إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka. Marka la tarbiyeynayo dadka ee la toosinayo, in lagu toosiyo wax caqligoodu fahmi karo, oo xataa mararka qaar loo sameeyo tusaale ay ku qaataan wax oo ay ku fahmaan, siduu rasuulku yeeli jiray salawaatuullahi wasalaamu calayh. Waynu soo marnay tusaalayaal uu nebigu calayhi salaatu wasalaam bixiyey oo uu ku bixiyey waanada si loo fahmo. Markuu tusaalaynayey ninka mu'minka ah ee Qur'aanka aqriya, wuxuu ku tilmaamay aludruja oo ah maalan liin macaanta ama mid u eg, oo urteeduna udgoon tahay, dhadhankeeduna macaan yahay, si loo fahmo yacni oo loo garto. Qofka muuminka ee Qur'aankuna akhriyana wuxuu ku tilmaamay qofka muuminka ah ee iimaanka leh ee laakiin aan Qur'aanka akhriyna timirtoo kale uu ku tilmaamay, oo wuxuu yidhi timirtu waanay macaan tahay, urna ma laha. Yacni iimaankaa qofkan macaanaynaya ama wanaajinaya, laakiin udugii xagga Qur'aanka akhriskiisii baa ka maqan. Qofka ee faajirka ah ee dhaqanka xun na wuxuu ku tilmaamay sida reexaanada ee Qur'aankana weliba akhriya, aan ku fiicnayn dhaqanka, Qur'aankana akhriyaya, reexaanuu ku tilmaamay oo ah udug. Uduggaasi, geedkaa udugga ah, reexaanka ah, dhadhankiisuna waxa weeyaan qadhaadh, udugiisuna waa udgoon, urtiisuna waa udgoon. Markaa Qur'aankiina wuu udgooneeyey, dee iimaankii baa ka daciifina, waxaa kolkaa ku jira qadhaadh baa ku jira, yacni oo iimaankiisiibaa daciifa. Qofka faajirka ah ee dhaqanka xun een Qur'aanna akhriyayna wuxuu ku tilmaamay sida qambool dameeraada oo kale oo urna aan lahayn, dhadhankeeduna qadhaadh yahay. Yacni iimaankiisiina ma wanaagsana, Qur'aanna ma akhriyayo. Waxaa kaloo soo tusaaleeyey, yacni markuu sheegayay dadka mu'miniinta ah iyo siday isugu tiirsan yihiin iyo midnimadoodu inay lagama maarmaan tahay, gacmuhu isdhexgeliyey. Markaasuu yihi qofka muuminkii qofka kale mu'minka ah sida dhismuhu isugu tiirsan yahay ee uu lebanku isu haysto ee uu isu taageero ee xabad lebanahoo kelideedii guri aanay u noqon karin ee ay isu wada baahan yihiin, ayay isugu xidhan yihiin, isuna taageerayaan, isuna kaashanayaan dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo nebigu tusaale ku bixiyey qofka qof agoona xil qaada ee mas-uuliyaddiisa nolosha qaada iyo tarbiyaddiisa iyo xanaanayntiisa iyo dhaqaalayntiisa, aniga iyo isagu jannada waxaanu isku nahay buu yidhi se labadaa farood ee isku xiga ee la yidhaahdo burdisada iyo fardhaxada ayaanu isku nahay. Labadaa farood buu ku tusay. Yacni waxaa looga jeedaa in marka tarbiyad la samaynayo ee qof wax la barayo ama la waaninayo ama la edbinayo, wax yacni uu arkayo in wax loogu sheego, oo waxaa la yidhahdaa waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan, oo shaygaad aragtaa, tusaalaha aad indhaha ku aragtay kaad dhagaha ka maqasho, ka indhaha ayaa ka xoog badan oo qofku uu ka weelayn og yahay ama ka garan og yahay. Waxaa ka mid ah tusaalayaashii nebigu bixiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee la doonayo in lagu daydo lana dabagalo qof kasta oo tarbiyad wada ama toosin wada oo cid tilmaamaya. Wa rawaa Atirmidiyu fii sunanihi can Sufyaan ibni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bih. Waxaad iiga warantaa buu yihi saxaabigaasi nebigu weydiiyey arrin aan cuskado oo aan qabsado oo aan ku dhaqmo oo aanan sii dayn oon ku dhego. Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, rabbi Allah, Allahaygu waa Ilaahay dheh, aniga Allah ii alla a dheh, Ilaahaygu waa Ilaahay. Fumastaqim, ku toosnow iimaankaa aad samaysay.
Ee aad Ilaahay aamintay ee aad rumaysay, wixii uu ku farayo iimaanku ee uu leeyahay xilkiisa ka soo baxa. Waa arrin aada u xoog badan. Uma staqim, ku toosnow caqiidadaada oo la kaalay wax alla wixii Ilaahay kugu waajibiyey, oo ka fogow wixii Ilaahay kaa xaaraameeyey, oo waxaad la kaalaydaa wixii wanaagsan, waxaad iska dhowrtaa wixii xun oo dhan, adiga oo raacaya diinta caqiidada Islaamka ee qiimaha badan ee aad rumaysay. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ma akhwafu maa takhaafu calay? Shayga aad aada uga baqayso inuu wax iyeelo ee aad iigu cabsi badan tahay ee aad is leedahay dhibaatu u keeni waa maxay een iska dhowraa? Yacnii marka aan iska daynayo xumaanta ama dunuubta aan ka fogaanayo, shayga aad uga cabsi badan tahay ee halis ugu abuuri ee waxyeello igu ahi waa maxay aan iska ilaaliye? Fa akhada calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu qabtay bilisaani nafsihi, nebigu isagaa carabkiisa qabtay. Waa tusaalaha uu tusayo. Carabkuu nebigu gacanta ku qabtay oo ku qabtay gacmihiisa ama faraha ku qabtay. Uma qaala wuxuu yihi: haadaa waa kaa ka aan ugu cabsi badanahay inuu wax ku yeeleeyo ama uu xumeeyo cibaadadaada ama caqiidadaada ama tarbiyadaada ama camalkaaga inuu fasahaadiyo waa kaa. Carabka muu odhan ee gacantuu ku qabtay. Waa tusaale aad u xoog badan oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu muujinayo, yacni halista uu leeyahay carabku, halista uu leeyahay ayuu ugu muujinayaa. Markaasuu yidhi: waa kaa, yacni carabka ayaan ugu cabsi badanahay inuu noqdo ka kugu dhibta badan, ayuu yidhi. Sidaasoo kale la doonayaa tusaalayaasha in loogu caddeeyo marka la waaninayo ama la tilmaamayo ee la toosinayo dadka, gaar ahaan dadka da'da yar, oo tusaalahay aad carruurtu wax ugu fahamtaa. Marka waalidku waxaa laga doonayaa inay aada u fahmaan tusaalaha la siinayo ee nebigu bixinayo calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku tarbeeyaan ubadka ay korinayaan ee da'da yar ee ay tilmaamayaan ee ay toosinayaan. Oo barnaamijkani wuxuu la hadlayaa oo wax u sheegayaa waa dadka waaweyn ee la doonayo intay dhegaystaan inay dhaqan geliyaan oo carruurta ku dhaqaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayo, oo dadaal ay sameeyaan, xilna iska saaraan toosinta ubadka iyo dhismaha bulsho toosan oo caafimaad qabta oo aqoon leh oo iimaan leh oo aragti leh in la soo saaro. Waxaa laga soo saari karaa kolka waalid waliba halkiisa iska xil saaro ee uu guntiga dhiisha iskaga dhigo ee uu ilmo wanaagsan inuu tarbeeyo uu u guntado oo u saro kaco, ee macallinku ku dadaalo arday qiimo leh oo wax qaban kara oo caqiide iyo iimaan leh oo caqli iyo tarbiyad leh oo cilmi iyo aqoon leh oo karti iyo waxqabad leh oo hal abuur iyo fikir leh oo hogaamin iyo hormood leh inuu soo saaro. Markuu ka fikiraya macallinku ee uu doonayo maamulku inuu hogaamiyo bulsho aqoon leh oo akhlaaq leh oo waxqabad leh oo hal abuur leh oo midnimo leh, markuu maamulkuna ku dadaalaya inuu dhiso ee ay ka soo bilaabatan guriga, ee hooyadu taa u kacdo, ee aabbuhu u kaco, ee macallinku u kaco, ee maamuluhu u kaco, ee mas-uuliyiintu u kacaan, ee ummadda la tilmaamo, ee la takooro xumaanta, ee la taakuleeyo wanaagga, kolkaasaa waxaa soo baxaysaa bulsho caqiide leh oo caafimaad qabta oo caqli toosan oo waxqabad leh oo camri dheer noolaan karta oo horumar gaadhsiin karta ummadaha iyo maaragtay dalkooda ayaa markaa soo baxaya. Waa halka ummadda laga horumariyo. Kow waa tarbiyadda aqoonta iyo iimaanka ku dheehan. Waxaa kaloo ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ee siyaabuhu wax u waaninayey ama wax u tarbiyeynayey ee uu dadka u korinayay caqligooda iyo caqiidadooda iyo cilmigoodaba, waxaa la yidhaahdo almawcidatu bilrasmi waaliidaax, inuu ku waaniyo waano sawir leh oo uu u sawiro oo indhahooda hordhigo oo uu dabeedna sawirka sharxo, caddeeyo, sawir iyo shaxan intuu sameeyo inuu dabeedna sharax ka bixiyo Oo ay dadku fahmaan ujeeddada nebigu ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam arrinkan, oo si fiican fiican ay u qaataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mararka qaar xariiq buu jeexi jiray, dabeedna xariiqu u sharxi jiray si loo fahmo ujeeddada uu sharxayo iyo casharka maalintaa uu bixinayo, caqliga bini aadamkana uu si fiican u qaadan karo ayuu ka bixin jiray. Yacnii waxyaabaha tilmaamaha ah ee dadku ay u baahan yihiin qaar ka mid ah sawir baabuu ku xariiqi jiray. Dhulka intuu xariiquu shaxan sameeyo uu sida shaxda u dhigo ayuu dabeedna sharxi jiray, oo sida sabuuradda loogu sharxo maanta ayuu dhulka nebigu ugu sharxi jiray, uu odhan jiray waa sidaa iyo saa iyo sidaa. Waxay taa macnaheedu tahay in dadka marka wax loo sheegayo si kasta oo lagu fahamsiin karo, ama sabuurad ha loogu sharxo ama ha loogu sharxo ee meel kale, ama tusaalaba ha lagu bixiyo oo hala tusaaleeyo, in loo sameeyo si ay u fahmi lahaayeen waxaan loo sheegayo, oo marka u horraysa maankooda iyo maskaxdooda uu u geli lahaa waxa aad u sheegayso, si fiicanna oo toosanna uu qaadan lahaa qofku. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah rawaa Albukhaariyu fii saxiixi can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: khata wuxuu noo jeexay lanaa annaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa noo jeexay khatan xariiq murabbacan oo afar gees ah oo maaragtay laba jibbaarana ah oo shaxan sidii shaxda loo jeexi jiray oo kale u jeexan, oo afar gees iyo afar dhinac oo isleeg leh. Wa khata wuxuu dabeedna haddana jeexay khatan xariiq khaarijan ka baxsan minhu, xariiqii sida shaxda u samaysnaa afarta gees ee isleeg lahaa mid ka dhex baxay buu haddana jeexay. Wa khata haddana wuxuu jeexay khuduudan xariiqyo sigaaran oo yaryar ilaa haadaa wuxuu u soo jeexay xaggii kaa alladii fi lwasat, xariiqii dhexda ku jiray ayuu xariiqyo yaroo kale ku soo jeediyey, oo min jaanibihi alladii fi lwasat, oo dhinaca gudaha ah, qaybtii gudaha ku jirtay ayuu dabeedna xariiqyo yaroo kale uu nebigu ku jeediyey. Fa qaala nebigu wuxuu uhi: haada alinsaan, xariiqan dhexda ku jiraa waa qofkii bini aadanka ahaa. Wa haadaa xariiqan afarta gees ah ee dhan walba kaga meersan ee meel u bannaanay aanay jirin wa ajaluhu geeridiisii weeyaan, oo muxuu dumbihii ku wareegsan oo meel uga bixi karayaabana aanay jirin, gebigiisa kamaba bixi karaba. Wa haada aladii khaarijun, kaa ka baxay ee xariiqa ku meersan dusha xagga sare u dhaafayna amaluhu waa rajada uu qabo iyo higsiga adduunyada uu ka qabo weeyaan buuri. Waan sii wadi doonaa insha Allah sharaxa uu leeyahay xadiisku. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa xaqa hayna waafajiyo, diinta islaamka haynagu nooleeyo, haynagu dilo, haynagu soo saaro, dembigeenna iyo kawaalidkeena ka muslimiintu Allah dhaafo, ceebaheena adduunyada kuwa aakhira Allah asturo. Casharku halkaa inagu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.